Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a kulan maanta magaalada Muqdisho uu ku yeeshay golaha xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen sharci la xidhiidha arrimaha waxbarashada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaanay waxba kala socnin haba yaraatee warar sheegaya in la kala diray guddigii doorashooyinka Somaliland. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in xidhiirka kubadda cagta ee Soomaaliya uu ku xadgudbay sharciyada u yaala FIFA iyo xidhiirka kubadda cagta ee dalka Soomaaliyaba. Xaflad lagu soo dhaweynayay shirkadda diyaaradaha ee Soma Air ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee inta aynaan u gudbin isagoo oo faahfaahsan ama fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.